Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraan. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka degmada Buulo Burde iyo saraakiisha amniga oo kulan ka yeeshay degmada Buulo Burde amnigeeda. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kulan la yeeshay safiirka dalka Talyaaniga kalana hadlay xaalado muhiim ah. Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay xaaladaha amni ee deegaanada maamul goboleedka Puntland. Axmed Madoobe iyo beesha caalamka oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Rooble oo arrimaha doorashooyinka kala hadlay safiirka dalka Qatar. Madaxweyne Qoorqoor oo ku laabtay Dhuusamareeb kuna dhawaaqaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa Sacuudiga ah oo loo ogolaaday haweenkooda in ay xajiyaan iyagoo maxram la-aan ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawadeedii ka leenahay. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba waxaa sii ambaqaadaya anigoo ah Shariif Shuuriye Xaashe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Alberto. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha fatahaadaha, amniga, fulinta mashaariic horumarineed oo waxtar u leh deegaanada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa Ambasador Alberta waxa uu kala hadlay in uu la wadaago xaaladaha fatahaadaha ah ee haatan ka taagan dalka Soomaaliya iyo sidii loo caawin lahaa dadkii ka barakacay fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, ka oo ay ka barakaceen gobolada Shabeellaha Dhexe ama deegaanadooda, ka oo ay ka barakaceen in ka badan 10,000 oo qoys. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa xal u helidda arrimaha fatahaadaha kusoo laablaabtay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Kulanka inta uu socday ayaa sidoo kale waxaa laisla soo hadal qaaday dhismaha tababarada ciidamada booliska daraawiishta iyo fulinta mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada, cisbitaallo, adeegyo kale oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadan Hirshabeelle. Sidoo kale dhismooyinka garoomo diyaaradeed magaalooyinka muhiimka ah, iyadoo ay ballan qaadeen Talyaaniga in magaalada Beledweyne sanadka cusub ay ka hirgelin doonaan erabood caalami ah. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga taageerida dadka Soomaaliyeed ay la garab taagan tahay iyo horumarinta deegaanada maamulka Hirshabeelle. Bal iminkana magaalada Buulo Burde haddii aynu aadno, maamulka degmada Buulo Burde iyo saraakiisha amniga degmadaasi ayaa waxa ay kulan ka yeesheen.
Xaaladaha ammaan ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Sakariya Cali Raage ayaa warbixinta warkan kasoo diray degmada Buulobarde.
Kulankan ay wada yeesheen maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka qeybta 27aad, booliska, nabad sugidda, asluubta, odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka ayaa waxaa looga hadlayay amniga degmada iyo deegaanada hoos yimaada iyo sidii ururka argagixisada Al-Shabaab hal meel looga soo wada jeesan lahaa. Saraakiisha soo xaadirtay kulankan ayaana waxaa laga dhageystay warbixino ku aadan amniga iyo howlgalladii ay dhowaanba ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada, iyo sidoo kale dad isticmaala iyo kuwo ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriyo ay ku soo bateen degmada, laguna amray laamaha amniga in ay gacanta ay kusoo dhigaan dadkaasi. Ugu horeyntii ayaana goobta waxaa si wadajir ah uga hadlay culamaa udiinka, odayaasha, taliyaha asluubta iyo kusimaha taliyaha saldhigga booliska degmada.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Iskugu kaalmeeya biriga oo samafalka ah iyo alla kacabsiga, laakiin ha iskugu kaalmaynaha dembiga iyo collaytanka. Marka waxaan isfaraynaa bacda taqwa Allahi, Ilahay cabsidiisa kabacdi waxaan isfaraynaa, sababtoo ah taqwadu ayadaa ah ra'su kulli camalin, camal kastoo qofka bini aadamka uu qabto ayadaa camal, ayadaa aas aas u ah.
Wax allaala waxa degmadaa dhibaya, ummaddaa dhibayo oo aan diintuna ongolayn, dadnimaduna ongolayn, in leeska wacyigeliya, leeskana qabto. Baaqu wuxuu yahay cid kastaa ee wax dhibaysa, ummadduna waa ogtaa, iyaduna waa is ogtaa, ha ka waantowdo. Waa loo soo shaqo tegay, waana loo shaqo tegaya, ha ka waantowdo.
Inaan degmada ka midaysnaano dhibka ka jira degmada, dhibkaasoo ugu horeeyo nabadgelyo la'aanta taalla degmada iyo mukhaadaraadka ku soo batay magaalada iyo magaalada eriyadeedaba. Waxaan rabnaa cid kasta oo baaqeenna iyo hadalkeenna maqlayso inay magaalada ay ka dhaafto waxa dhibaatada ku hayo ee mukhaadaraadka, kuwa keena ha noqdaano, kuwa cunaana ha noqdaan.
Waxaan halkaan isugu nimid oo inaan isku boorino amniga degmada Buuloburte iyo nawaaxigeeda. Waxaan isla taataabanay waxyaabaha caqabada ku ah oo u baahan in laga qabto shacbiga degmada. Waana isla garanay runtii meelo badan.
Waxaa noogu culays badan yaroo weyn niman oo magaalada inay xumeeyaan rabo oo daroogo soo gelina, xashiish ha noqoto, garaama dool ha noqoto, kaniini kale ha noqoto, wixii yaryaraay, wixii waaweynamay sarqaan yihiin, waxay cafinaan iyo waxay dhaafaan iyo mid kalena aan la arag. Dadkaas kii ka ganacsanayana inaan soo qabanno, kii soo gelinayana inaan soo qabanno, amnigiina magaalada aan uga shaqayno, u soo celinno. Intaas ayaan ku wada hadalnay.
Taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Maxamed Maxamuud Cali Suutreedisho ayaa ciidanka u mahadceliyey sida wanaagsan ay cadowga uga hortagaan mar waliba.
Odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinku waxaan leenahay aad u mahadsantihiin saad noo ajiibteen, maadaama hay'adihii amniga iyo maamulku ay idiin yeereen ood ajiibteen inaad kala soo qayb gashaan shirkan. Shirkan waxaan uga hadlaynay amniga degmada iyo maxaan ku idhaahdaa iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino marka hore ciidamada gaarka ah ee sida gaarka u tababaran ee qaybta 27aad ee jooga degmadan Buulo Burte ee howlgalkii fuliyey maalmahan oo kasoo bilaabatay 1dii bisha, guulihii waaweynaay ay gaareen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin insha Allah. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabkeenna iyo maxaan ku idhaahdaa deegaanadan ku hareereysan degmada in iyadana howlo badan oo kale ay fuli doonaan insha Allah, markaana ay kasii ballaaran doonaan oo culamaa udiinkii deegaanka iyo maxaan ku idhaahdaa ciidamadii iyo maxaan ku idhaahdaa dhaqankii iyo maamulkii oo garbaha is haysta iyo hay-adihii amniga oo wada siman sida nabad sugidda, booliska iyo asluubtaba inay ka wada qayb galeen, horena uga wada qayb galeen, haddana ka qayb geli doonaan insha Allah.
Dhanka kale, taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaana waxa uu sheegay daraagiska inay magaalada ay soo geliyaan ururka argagixisada Al-Shabaab Balse gacan bira lagu qaban doono.
Sidoo kale waxaa gacan bira lagu qaban doonaa dhaqan xumada iyo dadka ka, maxaan ku idhaahdaa, ganacsiga qurunka ah ee khawariijta usoo dhiibtay ee daraagiska la keenay magaaladan oo ay mas-uulka ka yihiin dadka soo dhiibayna ay yihiin nimankan khawariijta ee duurka ku jira. Sababtay usoo dhiibeenan waxay tahay wax kale ma daraagisku wuxuu ka yimaadaa magaalooyin kale. Magaaladan bariiska, loorka bariiska ma soo galo, sababtoo ay waxaa waaye maalmihii hore jidkay u fadhiyeen, wixii hadda xoreyntii dambe ka dambeeyey maahane wixii ka horreeyey.
Aad ayuu mahadsan yahay Sakariya Cali Raage warbixinta warkaasi magaalada Buulaburde ka soo diray. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulanka la qaatay xubnaha beesha caalamka, waxa uuna kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa si ambaqaadaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdi ka socda beesha caalamka oo maanta ay ku kulmeen magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wakiilada beesha caalamka ay si weyn u falanqeeyeen arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay isla garteen in la dedejiyo doorashada. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay in wakiilada beesha caalamka ee uu horkacayay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ay ka wada hadleen in la ilaaliyo qoondada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in ay isla garteen in mar walba la qabto wadahadalada dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka, kaas oo looga hadlayo xaaladda uu marayo dalka.
Xaq ahaan wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku saabsanaa arrinta Soomaaliya meeshay marayso, doorashooyinka, amniga doorashooyinka, horumarka iyo waddanka maanta xaaladiisu meeshay marayso. In badanna waanu iskaga afgarannay in maanta xalka Soomaaliya ay tahay in la dedejiyo doorashada si looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsan inay tahay in la ilaaliyo kootada dumarka, oo ay muhiim tahay inay haweenku helaan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan aada uga wada hadalnay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka National Security Councilkii mar walba uu isugu yimaado wada hadal, laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo kolba xaaladdu meeshay marayso. Waanan isku dayaynaa inaan sii dadejino hawshaan horey loo qabano, iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana rajaynayaa waqti dhow insha Allahu inaan shirar badan oo kalena qabano, howlaha hore ay meel fiican noo maraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya, waxa uuna kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Waryahayaga Xasan Maxamed Goosaar ayaa dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Danjire Xasan Xamsa. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, habsami socodka mashaariicda horumarineed ee Qatar ka hirgelinaysa dalkani Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahad celiyey safiirka Qatar sida ay taageerada had iyo jeer ula garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirka Qatar ayaa dhankiisa sheegay inay dardar gelin doonaan mashaariic horumarineed oo ay ka fulin doonaan meelo ka mid a dalka Soomaaliya, sida kale ay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqayn doonaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb kadib safar shaqo uu muddo dheer ku maqnaa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Nuur Gacal, xubno ka tirsan labada gole ee maamulka caasimadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qoorqoor ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka u qaabilsan maamul goboleedka Galmudug arrimaha doorashooyinka dalka. Xubnahaasi ayaa waxaa lagu bedeli doonaa kuwii hore ee cabashadu ay ka keeneen, waxaana sidoo kale lagu wadaa in la xaliyo cabashooyinka ka taagan degmada Burtinle Si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale isqabqabsi kale oo ka taagan deegaanka Burtinle ee gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha amni ee deegaanada maamulka Puntland. Ramle Cismaan Cali ayaa ambaqaadeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad ka jeediyey furitaanka kala fadhiga 48aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa ka hadlay xaaladaha amni ee ka jira deegaanada Puntland, qorshayaasha xukuumadiisa horyaala iyo waxyaabaha u qabsoomay. Madaxweyne Deni oo ka hadlayay dhinaca amniga ayaa sheegay in laamaha amniga Puntland ay soo faarujiyeen shabkado ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka kooban 34 rag ah, kuwaasi oo uu sheegay in muddo 13 sano ah oo qaraxyo iyo dil qorsheysan ay ka fulinayeen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxweyne Deni in xukuumadda Puntland ay la bujibaareyso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish. Waxa uu waalidiinta ka dalbaday inay la socdaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda.
Waxaan halkan idingula wadaagayaa waxqabadyadii xukuumaddu u qabsoomay muddadii u dhexaysay bilihii Oktoobar ilaa iyo May 2020 iyo 2021 May, kuwaas oo aan u kala saarayo afar qaybood oo kale ah: qaybta amniga, arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta, qaybta horumarinta dhaqaalaha, qaybta horumarinta arrimaha bulshada iyo qaybta tayeynta adeegyada iyo horumarinta kaabayaasha. Qaybahan oo waaxyahoodu ay saldhig u yihiin qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sano waxaa fuliyey wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Mashaariicda dhismayaasha xarumaha dowladda ee hadda socda waxaa ka mid ah dhismaha Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga iyo dhismaha xarunta la dagaalanka ayaxa.
Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyn, xarumaheeda kala duwan ee Hirshabeelle ayaad nagala jaan qaadaysaan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu dooroonna waxa uu noqonayaa: Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay shaacisay in haweenka dalkaasi ay isu diiwaangelin karaan xajka sanadkan iyagoo maxram la-aan ah. Haweenkan ayaa loo ogol yahay gudashada waajibka xajka ayaa da-doodu waxay u dhexaysaa 18 ilaa iyo 65 sano jir. Bayaan Sabtidii kasoo baxay Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu sheegay in xajka sanadkan loo ogol yahay in ay gaaraan ilaa iyo 60,000 oo qof oo ku nool Sacuudi Carabiya. Diiwaangelinta xujayda ayaa bilaabatay Axaddii 13-kii bishii Juun, waxaana ay ku eg tahay 23-ka bishan aynu ku guda jirno. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyay war wixii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaa idiin warramayay anigoo ah Shariif Shuuriya Xaashi. Ciddii uu seegay dib ay kaga daalaca karaan baraha internetkaynu ku leenahay hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warka fiidnimo ee warkankiisa xiga. Intaynu ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha.